Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Alxaqiiqa. Faallida barnaamijkeenu maanta wuxuu noqonayaa laba qodob oo taagan, kuwaasoo kale ah arrinta gobolka ee Masar iyo Etoobiya iyo MOU wuxuu sababay oo aan isu taago, iyo arrinta ka dhacday Ceerigaabo oo dilal qorshaysan iyo dagaal baryahanba lagu hanjabayay ahaa iyo halka uu marayo. Labadaa qodob inaan ka hadlo ayaan doonaya. Aan ku horeeyo ka koowaade, dagaalkii MOU-ga ee ay nagu hayeen Soomaaliya iyo dowlado kaleba waxa uu marayaa meelo aan laga fiirsan oo aad mooddo inay la shaqeynayaan mar walba Somaliland, dalkoodana inta yaree ay maamulaan iyo dee dowladaha kale la joogaanna ay waxay sii gelinayaan khataro iyo magaranaysaa arrimo aanay ku faa'iidi doonin. Waxa uu marayaa maanta la marayaa inay Masar oo iyaba teedii cuslaysay waxay ku tari kartaana aanay jirin. Taariikhdana aynu ogeyn dagaaladii Soomaaliya dhex maray markii ay midda ahayd iyo Etoobiya inay sababo badan ama arrimo badan ku lug lahayd Masar. Wax laga faa'iiday Soomaaliya ka faa'iideyna ma jirin. Qori xakiimo laga baxay ayay sii jirtay. Markaase intaynu qaadano odhan jirnay xakiim waa xabasulmowt, wax noocaasa odayaasheena odhan jiray. Maantana waa tii uuna Masar de waa taa roodhida loo qaybinaya ee Maraykanku lacagta siiyo la biiliyo. Waa taa aynu ogeyn arrintii dhex taagnayd ee Niilka ee webiga ee laysku hayey ee dowladaha waaweyn ay ergada ka ahaayeen inay Etoobiya dhag u dhigi weyday oo ay biyihii ku furtay Niilkii iyadoo la ballansan yahay, ergadiina ay diiday oo Maraykan iyo saaxiibkii ka diiday. Arrintaa iyo tallaabada ay qaaday Etoobiya haba yaraatee wax tallaabo ay ka qaatay ma jirin Masar, iyadoo weliba saldhig ka heshay Suudaan oo xuduud ay leeyihin Etoobiya. Nimanka halkaa awooddoodu taagan tahay ee saddexda dal ee dhinacyada ka xiga gubanayaan, sida for example Libya oo xuduud leeyihiin iyo Suudaan oo iyana dee gubanaysa iyo qasoo dee agtooda waxaa ka dhacayaan ognahay. Nimanka intaasoo ololku haystaan, itaalkooduna yahay kaa roodhida la siinayo, inay maanta kuwaasi u bareeraan oo ay waxmoodaan oo ay dowladda jaarka la ah ee ciidankeeda uu goboladeedii haysto ee aan cidna nin doolale ku yimi aanu kaga guulaysan karin u bareeray colaadda intaa leeg, waxay la tahay inaan iyaguna ka fikirin Somalilandna ay la shaqeynayaan. Arrintaasi shalay diyaarad baa timi. Diyaaradda dad badan waxay xayeysiinayaan arkayo reer Somaliland oo kuwa wariyaasha sheegta ee horaan ula shaqeynayay dee huwanta iyo Soomaaliya ayaa xayeysiinayey oo ka dhigayay wax weyn inay saanad military keentay. Dadkeennuna aad buu hadalhayay. Diyaarad waxaa lagu qaadaa oo wax aad u yaroo kooban. Haddii aan tusaale siiyo, maraakiibtii dagaalka ee Turkigu lahaa baa taagan badda Soomaaliya. Markab iyo diyaaradina dee ka weyne ka awood badan iyo wax badan qaadi kara hadduu wax tarayo, dee waa maraakiibta Turkiga taagan. Waxalaa waxay ku tareen Soomaaliya ama inaga aana yeeleen dee ma jirta. Ilaa maanta way taagnaayeno muddaba. Al-Shabaabna wax kamay taran, Soomaaliya wax kumay taran, innagana waxbay nama yeelin. Ninka diyaaradda ka sheekeynayo, horta maraakiibtaasa kaaga filan. Maxay leeyihin waxaan diyaaradaha loo keenayaana waa faataadhug iyo waxa weeyaan khalkhalgelin iyo sidii carruurta in dadkeena oo la bartay lagu quqiyo. Etoobiya mar dhaweyto warqad bay qortay. Warqadda nuxurkeedu wuxuu ahaa in ay dowladaha dalka ay dhiigga u subtay Soomaaliya ee ay maanta degan tahay ee ciidamada badan ragga badanna kaga dhintay, maantana ay xoogga ku leedahay, hadday isku dayaan kuwa kale ee meelaha fog ka yimi inay magaranaysaa halkaa military iyo saldhigyo iyo dhaqdhaqaaq ka sameeyaan, inay tallaabo ka qaadi doonto. Adduunkana wuu sheegtay, Soomaaliyana wuu sheegtay. Waana warqad runtii laga fiirsaday oo ka imanaysa dowlad guuna oo la saara Soomaaliya oo weliba u aragta in dowlado wax ka dhexeeyaan lagu kuuqinayo.
Dowladda huquuqinaysana Soomaaliyada maanta bilaa itaalka ah ay tahay oo ragga maanta madaxda u sheeganaya aanay ka fikirayn wax badan, caqli badanna aanu ku jirin, siyaasiya aqoonna aan lagu sheegi karin. Arrintaa ay joojin kari waayeen halkaasay la maraysa. Dadka reer Somaliland waxaan leeyahay, way noo shaqeynaya nimanka, waxlaaliya waxay la yeelayaana ma jirto. Waraaqahan ay qorayaane mar maanta laydinku khalkhalinayo maalmahanbana waxla waxay ka bedeli karto Somaliland ma jirto. Markabna kama joojin karaan oo awooddeeda male, diyaaradna kama joojin karaan oo awooddeeda male. Somaliland dalkeeda, baddeeda iyo erkeedaba iyada maanta haysato oo maamusha, cid kale kama tali karto. Ku quusta ama taa qaata baan idin leeyahay, idinkoo dalkiina xukuma bad iyo barriba, inimaan meelba xukumin waraaqo yar idin soo qoro kolba idin khalkhaliyo iyo diyaarad yaroo waxba aan sidin oo timaado, maxay leeyihiin, meesha lagu raado Xamar. Etoobiya tallaabooyinka ka qaaday waynu ognahay. Madaarad laga duuli karo oo diyaaradihii dagaalka joogaan bay keentay. Ciidamay ku qulqulaya eryada, maxay leeyihiin, labada dhane, koonfurta iyo xagga Beledweyneba. Lagama rayn karo ee kuwa keenay ayuunbaa bad sii galay baan qabaa. Waynanu arki doonaa insha Allah biidni illaah. Warqadda maanta Etoobiya ay soo qortay galabtana waxay ahayd mid qofka dee wax garanaya ama aragtida fog leh tusaya qaladaadka ay Soomaaliya gashay iyo sida aanay wixii ay ka waalatay oo MOU-gana aanay u joojin karin. Cidda joojin kartaa labada dowladood ee maanta dantooda sidaa u arkay oo Somaliland iyo Etoobiya oo keliya ay yihiin. Maantana Etoobiya maxay heshiiska ay MOU-ga waxaa ku laran heshiisyo kale oo military oo labada dal iska kaashanayaan. Arrintaas waxaan leeyahay dhowaanna way dhici insha Allah. Cid joojin karto labadaa dal ee wax ka dhexeeyaan aan ahayna ma jirta. Ku bushaaraysta baan reer Somaliland oo halkaa warwaryadu ka gelin. Doorashada horteedna u dhacaya heshiiskaasi iyo qaar kale ku lamaan oo heshiisyo badana oo labada dal ka dhexeeya oo ay iska kaashanayaan wax badan. Halkaa waxaan ku dhaafaya MOU-gii iyo wax taagan. Qodobka labaad waxa weeyaan arrintii Ceerigaabo. Arrinta Ceerigaabo waynu ogeyn, waynu maqlaynay, laynooma qarin. Raggaa baa hadlayey, ficilaynu arkaynay. Dowladda Xasan Sheekh oo itaal weyday ay wax nagu yeesho waxay aragtay dad dayacan oo waalan oo Dhulbaanta laydhaah oo markii hore la isticmaalay, maantana baaqaga haray la isticmaali karo. Horeynu ogeynoo Laascaanoodun waxba cidi dhib ku hayn oo maxay leeyihiin weliba iyadu bursata oo waxay soo saartaa aanay jirin oo Somaliland ay soo gelisaa, iyadoo baraaro ku jirta oo jaamacadii u furan yihiin oo dowladdu kab samaysay oo waxa lagu kala socdaaba Laascaanood ay ahayd mushaharka iyo kabka dowladda ka yimaada, oo dadkeeda aan maalinna maxay leeyihiin saxar lagu tuurin, in la kiciyey oo maanta halkay marayaan aynu ognahay oo maalin walba dad ku dhintaan, fawda ay noqotay, argixisa soo gashay, maanta baktigu xalaalu yahay. Waxaan ogahay in suldaanka Jaamac Siyaad raggu la soo hadlay ay maanta biilkii uga dareen Hargeysa. Ilaahay wogi waan og, isna haddii dhegeysto uu garanaya kuwa inaan magac dhamo ma rabo. Waxaan ogay ninka Xagla Toosiya la yidhaah oo isagana rag Hargeysa jooga naf mooday oo yidhi waan baahanaya, ii soo dira lacag, oo loo diray. Halkaas horta xaaladoodu maraysa. Ka aan cid ula hadlay garanayn ama aan biil dibadda ka qaadanna beelahadiisa iyo qeyladiisa maalin walba waynu maqlaayo Laascaanood jooga. Mustaqbal iyo jiha ay maanta ay u socdaanna ma jiro oo wixii dadkaa lagu dagaalgeliyey lama hayo. Kale maamul baan idin siinayaa ee Xasan Sheekhina maamul Daaroodoo dambe cidu siinaya ma jirto. Haddii xitaa shuruudaha buuxiyeen ma siinaye. Waxa la isku haystaa waxa weeyaan xildhibaanada federaalka ee Dhulbahante oo weligoodba nimaan ayaga ahayn uu ka taliyo oo uu ku shaqaysto. Mar waxa u talin jiray Majeerteen, hadba ninka Puntland haysta oo cidda markaa uu magaranaysa dhisaya ama isagu hadduu dee food ka doonayo Soomaaliya isticmaali jiray. Farmaajona wuu hungureeyey, Xasan Sheekh wuu hungureynayaa xildhibaanadooda. Puntland deena iyagu leedahay oo ereygoodii bay u haysta. Waxaa la isku leynaya horta ee meeshaa yaalla Maha macdan iyo shidaal iyo bade iyo istiraatiijiyadii, waa intaa xildhibaanada oo Soomaaliya hadba ninkay raacaan dee cod u taraya. Kuwaa maanta waxaa loo isticmaalayaa, waxaa lagu yidhi qabsada Laascaanood, maamul baa laydin samaynayaa oo shuruudaha buuxinaysa. I mean, Ceerigaabo qabsada lagu yidhi. Halkaasaynu ku arkaynay shirarkii laga waday Xamar. Waxaynu arkaynay Axmed Karaash oo soo hanjabay baryahanba. Waxaynu arkaynay hanjabaado ka imanaya oo leeyihin Ceergaaban qabsanayna. Ceergaabana waa meel nabada oo majority-ga 75% ama 80% aanay deegaan u lahayn magaalada Ceerigaabo, oo ninka ugu soo dhow kuwa u hanjabaya iyo tuulada ugu soo dhowey ay u jirto ku dhawaad 70 kilomitr. Inta ku xeeranna waa la garanaya. Ninka halkaa u bo'aya dagaal kuma qabsan karo, dagaala kuma joogi karo, nabadunbuu ku joogi karaa, because majoritygii baan sii sheegay nambarkiisa. Magaalo nabada oo aan waxba ka dhicin oo aan ay kuwii ka soo dagaalameen Laascanood iyadoo la ogyahay ay soo galaan oo aan cidi waxba u geysan ayaa inta la soo galay saldhigii bileyska baas lagu fura. Way cadday gardarradu iyo cidda xaaladda abuurtay. Reer kaloo maanta laga yeeli lahaa ma yeelan. Ninkii Laascanood soo dagaalamay ee raggiisa haystay intuu halkan kusoo dagaalamay haddana halkan soo galo, cid Soomaaliya oo yeeli lahayd oon Isaaq ahayn ma jirto. Wanaaggaa loo sameeyey waxay la tawiliqi kari waayeenoo dee kibirkiiba halkaa la galay. Maanta in saldhiggaa lagu furo baas, saldhiggii baaska lagu furay la iska difaacay, dee labada dambe khasaare waa gaadhay. Haddana waxa tallaabadii qaad ay ku xogsiiyeen waxay noqotay in niman waxba garabsanoo reer miyiga inta la dilo, ma garanaysaa, dee loogu aaro ninkii saldhigga weeraray. Dilkii maanta wuxuu marayaa, waxay la tahay, tobaneeyo qof oo labada dhanba ah, marka dhaawac iyo khasaare kale laga tago. Haddaba wax isweydiin leh, waxaa hadlay Caddo Gude iyo guddidiisii oo ku hadlaya afka magaca Garxajis, kuwaasoo ka been sheegaya wixii ay ku jabeen iyo dariiqii weli ay qaldanaa dee hore u sameeyeenna dabada haya. Nimankaasi hadlay waxay ka dhigeen dagaal laba beelood oo wada degan oo deegaankaa wada degan ku yimi iyo khasaare ku yimi iyo wax iskood isaga dhacay bay ay ka dhigayeen, waana been. Waxay iska dhigayeen niman nasteexo oo u hadlay dalka, dadkaasoo ka naxayo oo daacada oo manay ahayn. Dagaalkaas siyaasiga ah ee dowladuhu wadaan ee cidda lagu socdaa Somaliland tahay, qabiilka haddii dhinaca qabiilka laga eegana Isaaqay tahay oo waxba cid u dirsan. Kuwaa hadlay maanta in Caddo Gudiya kooxdiisu dadkaa ina weeraraya dagaalka inagu haya qayb ka yihin. Af Garxajisna kuma hadlaynay, afkii xisbiga Wadani bay ku hadlaynay. Mowqifkii xisbiga Wadani mowqifkiisuna wuu cad yahay oo waxay yidhaahdeen iyo tallaabooyinkoodii ficilkoodii waynu wada haynaa, wax la dafiri kara maaha. Kii ugu dambeeyey sameeyaanna Cabdiraxmaan Ciro iyo ninka la yidhaah maxaa heeday Maxamed Bajaaj ee wasiirka ahaan jiray xilligii dowladdii Siiraayo, labaduba waxay baryahanba la wareegayeen Turkiga oo ay la shirayeen. Waxay kula shirayeen inay MOU ka hor joogsanayaan, joojinayaan, inay midnimada Soomaaliya ka shaqaynayaan iyo in ayaga ay dowladahaas caawiyaan oo dee la shaqeeyaan oo doorashada wax ka taraan oo ay caawiyaan. Arrimahaas bay u tegayaan. Mar walba wuxuu soo qorayay Maxamed Cabdilaahi isagoo been sheegaya arrimaha doorashadaanu kala hadal. Ma jiro doorasho laysku hayaa iyo muran ka taagan, been baanu sheegaya. Waxay cidda la shirayaan oo cadowgii Somaliland oo Turkiga iyo dowladaha kale ah iyo Soomaaliya, cidda isku xidhayna oo kuwa safarkoodii ugu dambeeyana London, Turki iyo Nairobi intaaba waxay kula shireen dowladahaasna sheegay. Kuwan maanta hadlayna afgar xisbi kuma hadlayna, xisbiga afkiisu mowqifkiisu ku hadlayna. Waxa aanay ku dhici karin xisbiga Xirsi iyo Cire iyo kuwa lamidka aanay ku dhici karin ayaa loo soo dhibay Cadda Guday. Waxa kale la nooca ah ee cimaamada sita. Waxaan leeyahay arrintaa horena weynu ogeen oo dagaalkaa hore qayb bay ka heleen Laascaanood. Waxaana dadka uga dhigayeen Muuse Bixi dadka weeraray dee dowladdii meesha joogtay, diiwaangelinta ka dhacday ee doorashadu ka dhacday ee Muuse Bixi kii laga doortay uu ahaa ayay ka dhigeen inuu weeraray, iyadoo cidda weerartay weerarka waday aynu arkayni. Maantana dee kana waa kii lamid oo waxa weeyaan dagaalku waa kii maalintii hore lagu weeraray Laascaanood kii siyuno. Dee wanigaa sheegay cidda ina weeraraysa, kuwa la isticmaalayaan waa kuwan maanta.
Waxaa ka hadlay ninka la yidhaahdo Jaamac Shabeel, isaguna oo hore aynu ogeyn huwanta la shaqaynayay oo xadka mahooyadin baa leh, oo ay magaranaysaa ama soo ammaanayeen qurbajoogga beesha Daaroodo ay lahaayeen ninkaas idinku caqli badan. Isagoo wuxuu ku hadlayay lahaa xadka mahooyadin baa leh iyo waxyaalo noocaas oo dee magaranaysaa aan hadal nin weyn ku hadla aan ahayn. Maanta wuu hadlay isagoo oo magaranaysaa aan hadal dee magaranaysaa saxa ku hadlayn ayuu lahaa cidda weerarka qaaday waa la garanayay oo nimankaas saldhigga weeraray bay ahaayeen. Tallaabada dambe qaldan cidda qaadina waa ninkaa shicibkee la dilay. Haddana kuwii waxaas ku dhaceen buu ka dhigayay qaar wax gardarro wado oo wuxuu lahaa ninkii ninkiisa la dilow maxba cid adigu magaalada ku dilina meelaha u doono, sida ciyaalka u hadlayay. Hadal qofka qof mas-uul oo caqli lahoo inuu wax kala garanayo ku hadlana muu ahayn. In yar baan iska dhegeysiinaya.
Maaha ceebta inaad wadaagtaan, cid bay dusha ka saarantay. Waxaa laydinka rabaa idinku inaa hanataan amniga magaalada, ciddii wax samaysana aad gacanta ku dhigtaan. Magaaladu waa inay noqotaa magaalo agar salaama. Nin kale walaalkay baa la dilay ama adeerkay baa la dilay, dee ninkii dilay hadduu doonayo inuu aarguto, ninkii dilay ha doonto, yuu ku meeraysanin dadka magaalada ku nool. Dhallinyarada reer Ceergaabana waxaan leeyahay, tiifyadan idinka daawadaa aad baa u wanaagsantihin, laakiin mid mid baa idinku jira xun oo fidna abuura oo war xun faafinaya. Dhallinyarada waxaan leeyahay oo lagu baaqaya, iska qabta kaa xun. Idina waxba idinma soo sido, cid kale waxba ma soo sido, waa ehlunaara, iska qabta waxaa warka xun faafinaya. Magaaladu waa inay nabad ahaataa, waa inay deganaataa, waa inay amni ahaataa, waa inay dadka ku nool walaal ahaadaan. Siday ahaan jirta Ceergaabo waa inay waxba laga bedelin. Hadday dagaal noqoto, halkaa uu ka dhacay shalayto ninkii doonaya ha tago, laakiin magaalada yaa waxba laga samayn, magaalada yaa waxba laga samayn. Ciddii farqaadana maamulku waa inay shan furood ku qabtaan. Taa intaasaan ku dhaafaya. Waxaa loo gudbayaa nin weyn oo dad daba socdaan oo la tuusan yahay oo dad hor socda oo xale waxaan maqlayay leh waxbaa Ceergaabo lagu laayo, xashki dib baynuu dhiganayna, dib baynuu dhiganayna. Bini aadamka waa la yaabay. Xashkii Ilaahay ma waxaad dib ugu dhigatay nin yahow inaad dhiig islaameed soo daadiso? Masaasaad Ilaahay ka bariday inaad dhiig islaameed soo daadiso ayaa tiri xashkii baan dib ugu dhiganaya? Oma Ilaahay baad khiyaamaynaysa? Ilaahay miyaanu ku arkayn? War lacasnimada iska dayo, inaad xashkaagii qabo. Teeda kale, ma reer miyaad ka bilow sodii lahaa cashuurna laga qaadi maayo oo nala maamuli maayo? Maxaad reer miyiga ka doontay? Dadka reer miyiga xoola dhaqatada maxaad ka doontay ee kuu geeyey? Maa dowladda de way joogaan kuwa magaalada xukumaaya ee cashuurtaad sheegaysaa now gara.
Waa dhegeysateen ninkaasi iyo kuwa kale ee hadlayeyba dee xisbiga Muudani iyo mowqifkiisuba ka hadlaya, oo waxay ka xishoodaan kuwa dee xilalka sarahaya ayay usoo dhiibaan kuwa waxba ka xishoon. Hadalladii Caddo Gude waa laga jawaabay, way ka jawaabeen Muuse Ismaaciil ama qolada Garweyne degtan maxay majority-ga ka ah Ceerigaabo. Waxay u sheegeen inay dee iska hadleen oo ayagana hadalkoodu in yar baan iska maqashinaya, waa kan.
Mar haddii saaka idinku aad bilowdeen oo gacantii nagaga horrayseen nabadda Ceergaaba, marka annaga fasax bay naga tahay. Ceergaabana way tegaynaa, waana isugu imanaynaa, waxaana inoo ballana xaraga dagaal nabad weyne. Ceergaaba nabad waa weydi.
Way fahmeen dadku. Wadanina maanta gacmo faramaran buu ka taagan yahay Somaliland. Safarkii madaxweynaha ee bariya galbeed ba lahaa ee maanta kii u dambeeyey Salaxley ahaana, dadku waxay Wadani ku arkeen jawaabteedii ba ahayd. Kaasi Laxley maanta ugu dambeeyey, annagii joognay ka shaqeynay habeenada ku maqnayn, waanu rumaysan weynay dadkii soo baxay iyo siday iyo kalgacalkii madaxweynahooda ay tuseen.
Waxaanay muujinaysa taas in xisbiga Waddani ee beenta sheegayay, ummadda ku sheegayay, in khaatiyaan laga taagay, lana ogaaday inuu cadow yahay. Hadda gudaha ay sheegayaanna ee afka Garxajis ku hadlayay maanta ee beenta sheegayana, deegaankaas Salaxley maanta aanu Ciidagala u kala harin, ee markii dambena haldoorkiisi iyo cuqaashiisi ay madaxweynaha kula shirtay, si gaara ula shirtay, ayuu ka soo jeedaa. Ciduu matalaana ma jirta, been buu sheegaya u masaarifsado. Ciidagalna berri waa ka jawaabi doonaa. Waxaa leeyahay dadka reer Somaliland, cadaawaddii xisbiga Waddani iyo dagaalkii uu nagula jiray ee iminkana inagu socday Ceergaaba weerarka lagu yahay weli qeyb buu ka yahay. MAU-ga dagaalkiisii weli qeyb buu ka yahay. Anigaa sheegay in Cira iyo ninkaa kale ee reer Gabiley ama reer Arabsiyo ay la wareegayeen halkaa, waxay la wareegayeen waan sheegay. Dadka reer Somaliland wax la gudboon inay fahmaan cadowgooda oo aanay qabyaalad ku raacin. Wayna ogeen oo Habar Jeclo way hadashay, madaxweynaha gaar bay ula hadashay, miidiyana way ka hadashay. Waxaana sheegeen inaanay maanta Waddan cod ka helayn, difaacna ay ku jiraan oo dagaal dalkooda difaacayaan oo doorashaba aanay u jeedin. Si cad bay u yidhahdeen. Wiigan gudihiisa makhaayadda Ciro ee Habar Jecladu leedahay ee ku taala Burco ayuu tegey ninka la yidhaa Waabeeye. Maxaad naga soo doontaa lagu yiri? Anagu Waddani ma arki karnay, mowqifkayguna waa kaas. Waa loo qoosgooyey inaan Waddani waxba u oolin halkaa. Agayar ninka la yidhaa baa ninkii go'aanka u dambeysay siiyey uu ahaa. Halkaasina wuxuu ku arkay, wuu ku soo quustay. Xirsi iyo ina Xaashimo maanta in nimankaa dayacan ee ninka liidarka ee dee miskiinka ah ee Ciraa la yidhaa uu horkacayo, dee uu leeyahay musharax baana, inay dayacan yihiin bay arkeen oo labaduba waxay ku fikrayaan sida xisbi ay leeyihin ugala soo bixi lahaayeen inaanu Cirra tan madax ka noqonayn. Labaduba waa ogi, laakiin dadkan waalan inay isticmaali karaan bay arkeen. Dee horena wuu isticmaalay Xirsi oo reer dee diyaarad la aftuuba iyo gaari la aftuuba la arkay, reer dhaba oo aftuuba. Wax alla wuxuu kusoo kordhiyey maanta aanay jirinoo dee aanu reerkiisa raas uga keenayn. Xalay toole coodan leh ayuu tegey, xaflad baa ku qabsanaya, waa laga soo eriyey. Wixii ka dhacay waa la arkay dee social media taalla. Waxa ay u soo eriyeen dee waa niman Habar Jeclaa baa deganoo inaanu dantooda wadin bay arkayeen oo huwantaa ula socdo. Maxamuud Xaashi Habar Jecladii qurbaha joogtay buu lacag ka dalbaday. Wuu ogyahay, anna waan ogyahay. Stateyada ku yaalla UK sida Birmingham iyo kuwa kale ee stateyada ilaa London lacag buu ka dalbaday. Weliba dumarkii buu ka dalbaday. Lacagtaa ku dalbaday wuxuu si deg degaan ugu baahanahay, golihii dhexe ee shirkii Wadani baa la qabanayaa, waxaan doonayaa inaan niman badan oo musharaxe, miin xubno badan oo Muuse Abukura ku darsado, lacagta ayay keena, xisbiga kaga awood badanaya haddii kale. Haddaba xisbi aanu ka tirsanayn oo uu yidhi isbahaysi baan la samaystay ayuu golihiisa dhexe doonaya inuu ku darsado. Labadii nin baa isku haysta golihii dhexe, Cira iyo Xirsina si gaara isku haysta, nin walba inuu ku awood bato ayuu doonayaa. Halkaanoo col wada yaalla ayaa wax ka dhexeeyaan oo Xirsi iyo Cirana midba midka kale inuu ka marorsado, awoodda yeesho ayuu doonaya. Maxamuudna inuu cid ku yeeshaa buu doonaya. Horta nimanka caynkaasi halkaa taagan weeyaan, dadkiina fara madhan bay ka taagan, waa la fahmay. Waxaan leeyahay dowladda Somaliland, hay'adaha maxay qaabilsan warbaahinta ama warfaafinta iyo arrimaha dibadduba inay dadaal buujiyaan oo dalkan dagaalka ku socda wasaaradda arrimaha dibadduna ay qoraallo laga fiirsaday iyo talooyin laga fiirsaday ay la dhiglaan maxay meelaha cadowgeenu uu waraaqa geynayo. Iminka waxay la shireen London, kula shireen Ciro iyo Maxamed Bajaaj cidda u qaabilsan Ingiriiska Afrikada. De waxay la tahay kuweenu way fududay sida waraaqa u gudbin karaan. Dagaalka maanta Ceerigaabo lagu soo qaaday maaha mid jabhadii iyo koox iyo dad wadayaalla ay sameeyeen, waa mid la abuurayo oo Soomaaliya ka tagay dowladaha kale ee ka shisheeya. Inay dadka fahansiiyaan dowladdiina looga baahan yahay. Taasi waa arrimaha dibadda shaqadeedii oon tilmaamayo oo halkaa aan gaabis u arko. Dhinaca warfaafintana dadkan lumaya la luminayo inay ka hadlaan oo ay hadlaan oo ay dagaalka inagu socdo dadka fahansiiyaan oo cidda inoo cadowga ay fahansiiyaan oo cid kale aanay waxba u sheegin. Haddii ayagu aamusan, cid kale wax u sheegaysa. Taas labada arrinba dowladdina waa looga baahan yahay. Waxaan kaga baxayaa in nimankaa hadlaya ee magaca beentay sheeganayaan ku hadlaya ee cadowga la socda aa ogaataan. Shalayna ayaga ahayn ku yirahaa dagaalka kuma jirno, iyagoo raggooda ku jira oo ciidanka qaranka ka mida dafirayay Ee xaqooda xaqirayay ee dadka ee ka jeclaa waxaasoo dhan ay u muuqatay doorasho. Maantana dagaalkaas isagoo nagu socda, cid waxa kale keliya u muuqda waa doorasho. Doorashada cidda samaynaysa, cidda wax dooranaysana waa reer Somaliland. Ciday dilkooda iyo dal iyo gardaradooda iyo dhibaatada lagu hayo, dagaalka lagu hayo ay ku raaxaysanayaan ama ay usoo raacayaan cadowguna waa kuwii codka ay ka doonayeen. 25 August baynu ogeyn wixii dhacayay inay ku faraxsanayeen maalintaa, fantiisyo dhigayeen, way dabaal degayeen. Cadaawaddii maalintaa ka muuqatana way ku jirtaa. Taa maanta ay leeyihin maxay iska dhigayaan nimanka wanaagsan ee dagaalka ka hortagayana waa munaafiqiin beenaalayaala oo la socda kuwa kale. Waxaa keliya maanta ay ku wada socdaanna xisbiga Wadan iyo ragga taageera, ama culimo ha noqon sheegtaan ama hogaamiye dhaqameed ha sheegtaan, inay been iyo cadaawadi ka jirto oo ay doonayaan shacabka reer Somaliland inay maxay leeyihiin afduubaan oo ay been u sheegaan oo ay u hoosaasiyaan cadowga istirayaan. Dowladdana iyo garanaysaa dee inay iyada ku eegto maaha, waa inay ka hadashaay oo ay fashilisaa sida aan u fashilinayn oo kale. Habeen saddexaadkiiba gala dagaalka nin sultaano bariga Burciil la hadlay, wuxuu ku yidhi: "Nabad baan ku hayaa." "War nabadii ma hayside, adna faaga hafrin," ayuu ku yidhi. "Waan diyaar garoobaynaa, idina diyaar baad siini." Iminka saacadda aan joognana Laascaanood wax ka socdo shir golaha maxay garaadada ay dagaalka dee siday u dagaalami lahaayeen ay qaadanayaan. Waxaan leeyahay dowladda reer Somaliland, dadka reer Somaliland guud ahaan, dagaal bay nagu socda, dowladaha nagu wada Dhulbaante iyo reere ishayo oo wada degan oo dhibaata dhex taala ma jirto. Dhul nabada baa la weeraray. Ka maanta hadlayana waa beenaale munaafiqa. In loo jawaabo oo aan laga aamusino weyaan, dadka la fahansiiyo. Waxaan kaga baxayaa, wiigii hore waxaa lahaydeen dalka waa daafacaynaa, saxaafaddaa lahayd, Waddani baa lahaa. Hadduu daafacayo dagaalkaa shalay lagu weeraray magaalada nabadda ah, saldhiggii belayska ayay daafici lahay. Hadday run sheegayaan, Turki cirana uma tageen, bajaasna uma tageen. Been bay sheegayaan reer Somaliland oo waxaa ka aragtanaya ficilkooda kula xisaabtama oo u badheedha.